Waa tahay saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan kaloo isla arki doonaa markan habka aanu Visual Studio Code-keena ugula soo degi lahayn Flutter. Marka ugu horeyn hadda waxaan isticmaalanaa Visual Studio Code, waa search garayn doonaa. Visual Studio Code markaan search garayno oo aan soo furno, wuxuuna keeni doonaa daaqadan. Markuu sidaa inuugu soo furmo, waxaan rabaa inaan horta Flutter kula soo dego. Marka qeybtan waxaan tegi doonaa ay ku qoran tahay extension. Extensionska markaan tago, waxaan ku qori doonaa Flutter. Flutter markaan qoro, mar walbana hubi inuu khadkaagu furan yahay. Markaan qoro, waxaan ku dhufan doonaa Flutterkan. Dan hadda aniga ii degsantahay, uninstall buu leeyahay. Adiga waxaa kuusoo bixi doonta install. Markii aad soo dejisatid, waxaad awood u yeelanaysaa inaad heshid sidoo kale data, isna waa muhiim. Soo dejinta intaas haddaa uga gudbo, waxaan u gudageli doonaa inaan projectigeenii cusbaa sameyno. Marka waxaan isticmaali doonaa xaggan haddaa aragtid waxaa ku qoran shortcutka Control Shift plus P. Waxaan kaloo isticmaali karnaa qeybtan manage-ka aan isticmaalno, dan aan dhahno command palette. Command palette markaan kusoo dhufano, Flutter new projectgaasaan raadinaynaa. Haddii uusan hadda adiga halkaa kuu joogin, waxaa laga yaabaa inuu hoos kaa jiro. Aniga waa recently usedka buu iigu jiraa, yacni markii ugu dambeeyay isagaa isticmaalayay. Adiga marka meel kale hadduu kaa jiro, mar walba raadi Flutter new project. Markaan kusoo dhufano, qaabka uu applicationkaagu noqon karo ama template-ka uu yeelan karo, waxaa isticmaali kartaa empty application ama application. Aniga hadda waxaan isticmaali doonaa application. Intaa kadib waxaan soo dooran doonaa folderka aan rabo in la ii dhex dhigo. Folderkaan aniga hadda ii diyaarsan mobile app development, isagaa dhex dhigi doonaa. Select baa leeyahay. Okay, marka intaa dhaho, wuxuu iga rabaa magaca aan u bixin doono. Magaca aan u bixin doono waxaa la rabaa inuu noqdo xarfo yaryar, haddii uu badan yahayna aan u dhexaysiiyo underscore. Hadda marka waxaan isticmaali doonaa students registration application oo kale. Intaa markaan dhaho, enter baan leeyahay. Enter markaan dhaho, Flutter create baa functionka ah baa la fulin doonaa, isagaana ii abuuri doonaa projectigayga wixii aan u baahnaay oo dhan, workspace-kii wixii aan ka isticmaali lahaa oo dhammaystiran isagaa ii samayn doona. Waxaan ujeednaa hadda wuxuu noo abuuray file loo yaqaano main.dart oo ku jira lib folder uu ula baxay. Folderkan waxaa la dhahaa library ama lib. Haddii uusan failka kuusoo furin, waxaa ka dhex heli kara library. Mar walbana waa folderka aan ku shaqayn doono oo aan soo gelin doono wax walba oo aan uga baahano. Okay, marka hadda application baa noogu samaysan. Waxaan rabnaa inaan iska wada tirtirno ama cleaning samayno, waxa ku jira oo dhan aan iska masaxno. Halkan waxaan ku diyaarsan doonaa wax annaga aan u baahannahay. Marka waxaan abuuri doonaa function loo yaqaano main, waa main methodkeeni. Void waa methodka, yacni keywordka uu isticmaalo. Main methodkeenaan abuuran doonaa. Xaggan waxaan isticmaali doonaa function loo yaqaano run app. Run appka oo noo qaban doona in applicationkeena noo run gareeyo. Markaas waxaan kusii dhex isticmaali doonaa widget loo yaqaano material app, oo ah widgetka koowaad ee inoo diyaarin doona frameka ama workspaceka aan isticmaali doono. Haddii aan hadda intaa ku run garayno, waxaan arki doonaa waxa inoo diyaarka ah. Waxaan isticmaali doonaa, aniga hadda saddex device baa iigu jira: Chrome oo ah device iigu diyaarsan ah ama browserkayga caadiga ahaa Chrome-ka ahaa, Edge oo isna browser kale, iyo Windows oo aan kala soo degay Visual Studio Community-ga. Marka Windowska hadda isticmaali doonaa, waan run garaynaynaa. Waxaan ujeednaa hadda inay noo soo kacday daaqad madow. Marka shaashadan madow waxa inoo diyaariyey waxaa loo yaqaanaa waa widgetkii ahaa material app. Material appku marka waa widgetka koowaad ee ugu horeeya ee inoo diyaarin doona interfacekan. Marka xaggan oo kale hadda waxaa nooga muuqda debug. Marka debuggaas rabnaa inaan ka saarno, widgetka material appka gudihiisaan soo geli doonaa. Waxaan leenahay debug show checked mode banner waa boolean, waxaan ka dhiganaa false, si hadda markii uu aan save garayno uu uga saaro waxaa loo yaqaano debug mode-ka. Hadda waxaan ujeednaa inuusan wax debug mode lahayn. Marka aan halkaa joogno, waxaa la isticmaalayaa qeybtan oo kale, waxay leedahay property loo yaqaano home. Hadda haddii aan soo geliyo oo kale text widget oo kale, widget text ah oo aan ku qoro hello world oo kale, hello world oo kale aan ku qoro text widget, wuxuu Kamid yahay widgetyada ugu horeeya ee aan arki doono. Hadda "hello world" baan ku qoray. Waxaan arkayaa meesha uu yacni ku dhegan yahay. Marka sidaasoo kale si looga hortago, waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano layout managers, sida Scaffold. Waxaa la isticmaalaa Scaffold. Scaffoldku waa layout manager. Haddii hadda Scaffoldka keliya save garayno, waxaa arkanaa projectigeena muxuu kusoo kordhin doonaa. Scaffoldku hadda wuxuu wax ka bedelay, wuxuu noo diyaariyey qeyb screen cad ah oo screenkii madoobaa hadda waxbuu ka bedelay. Hadda haddii aan body oo kale uga yeerno, body property ah, oo aan hadda text gelino, "hello world" oo kale aan dhaho oo aan save gareeyo, waxaan arki doonaa qaabka uu ula tacaamulayo. Hadda waxaan ujeednaa "hello world" sidii markii hore ay ahayd aad bay uga duwan tahay. Hadda geesta kuma dhegana, kor kuma dhegana. Stylingkeeda iyo waxaa sii hagaajinteeda waa sii arki doonaa. Qaybtaa waa intaas weeye. Intaanoo kale hadda waa iska tirtiri doonaa. Waxaan u baahanahay wax loo yaqaano class loo yaqaano stateless widget. Stateless widget, horta widget iyo property baan soo kala fahmi doonaa. Haddaan kusoo laabto qaybta presentationkeena oo kale, widgetsku maxay yihiin? Widgetku waa qeyb loogu talagalay in UIs lagu diyaariyo. UI-ga icon walba ama wax walba oo ka mid ah interfacekayga, sida button haddii ay noqoto, wuxuu noqon doonaa widget baa u yeeran doonaa buttonska noocyadooda kala duwan ah. Text haddii ay noqoto, text widgetka hadda soo aragnay oo kale baa u yeeri doonaa. Image widget, haddii aan image u baahano ama sawir u baahano, waxaan arki doonaa sawiro dhowr widget oo sawirka loo soo gelin karo oo kale baa arki doonaa. Layoutkana isna waa haddii aan rabno in layout uu yeesho oo kale, hadda sidii Scaffoldka oo kale baa isticmaali doonaa. Marka roleka uu qabto maxay tahay? Waxaa weeye in la kala habeeyo waxyaabaha laga soo muujinayo screenkeena. Waxaa kuusoo haray isna property wax la yiraahdo. Propertygu muxuu yahay? Isna waa attribute-ka ama behaviorka ama appearance, muuqaalka uu yeelan karo widgetka. Widget baa hadda text abaa u yeerta. Textiga oo kale waxaan u yeerayaa style oo kale. Styleka waa property uu leeyahay widgetka text. Rolekiisu muxuu yahay marka? Widgetskan ama widgetka textiga oo kale ama buttonka oo kale, sidii ay u muuqan lahaayeen ama muuqaalkooda, sida in colorkooda la bedelo, sizekooda la bedelo, waxyaabahaasoo dhan buu qabanaya. Hadda waxaan rajeynayaa in widget iyo property la kala fahmay. Waxaa kuu soo haray wax la yiraahdo state management. State managementiga waxaa la isticmaalaa, waxaa ugu caansan laba state oo loo yaqaano stateless widget iyo stateful widget. Maxay kala yihiin? Stateless widgetku waa waxay u taagan tahay UI-ga qeyb aanan isbedeli doonin. Waana arki doonaa si practical ah, sida waxaa tusaale ahaan loo soo qaadan karaa qoraal oo kale, icon oo kale. Stateful widgetku muxuu yahay isna? Stateful widgetku waa qeyb ka mid ah interfaceka ama UI-ga aan isticmaalano, kaasoo la update garayn karo, si dynamic ah loo update garayn karo. Yacni waa screen isbedbedelaya. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa slider oo kale, checkbox oo kale. Marka saaxiibayaal, projectgeena baan u gudageli doonaa qeybta xigta. Qaybtan intaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.